Saaxiibayaal, halkan waa Kabtan Baara Official. Muuqaal kale oo xiiso badan ayaan idin hinahe. Muqdisho marka la fiiriyo, waxaa aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey arooska Cayuuni Qurux oo weliba gilgilay, saameyn ballaarana yeeshay, aadna loo hadalhayay labadii maalin ee ugu dambeysay. Haddaba team Kabtan Baara Official waxa ay leeyihiin hambalyo, hambalyo, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabadgala Allaha iyo idinka yeela. Cayuuni Qurux runtii waa gabar social mediaha caanka ah, gaar ahaan TikTok iyo Facebooka. Muddo hal sano kadib arooskeeda ayay soo shaacbaxday, waxayna dhigatay aroos la yaab leh. Dadka qaarkii waxa ay ku fasireen inay baadigoob ugu jirto gayaankii ay xulo lahayd, islamarkaana ay kala soo dhexbixi leed guud ahaan wiilasha Soomaaliyeed. Gacanta ayayna kusoo dhigtay. Ugu dambeynna waxa ay tiri: "Waxa aan diyaar u ahay inaan mustaqbal iyo nolol samaysto." Haddaba Jimcihii aynu kasoo gudubnay Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaalida halka ay degto aad ay u saameysay arooska walaasheen Cayuuni Qurux. Cayuuni Qurux ayaa hadda uu diyaargarowday nolol ka duwantii ay ku nooleed muddooyin fara badan. Haddaba markasta team Kabtan Baara Official Cayuuni garabkaada ayay taagan yihiin, waxayna ku leeyihiin hambalyo, hambalyo, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabadgala Allaha ayuu idinka yeela, wiil iyo caano, gabar iyo caano kala hela ayayna idin leeyihiin team Kabtan Baara Official oo markastaba jecel dhiirigelintaada iyo dhiiranaantaada iyo sida quruxda badan ee aada naftaada u wanaajisay. Haddaba iyadoo taa laga duulayo ayuu team Kabtan Baara Official waxa ay leeyihiin wiilka guursaday Cayuuni Qurux: Cayuuni Qurux kan doortow, deji meel barwaaqaa, diihaalka gaajiyo dibindaabiya arag, daranyadu ma fiicnaya ka noqon maryuhuduug, ha u yaala dahabka daris aan habboonayn iyo dareemin qeyladii dusha nabar ha taabsiin, ha dagaalin waa gobe, hadal doqon magarata ah ha ku dayin mayeeshe, gudaha iyo dibaddaba meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago hayl doogsateegee. Waxaa dihatay hooyadeed dadnimada ku beerto, aabaheedna waa dirac, ragna doorki weeye, waa duriyad xalaale, waalidkeedna daadihi. Haddaba arooskaasi saameyn badan ayay yeelatay, taasi oo keentay gabdhaha badankood ee isticmaalo social mediaha, gaar ahaan TikTok, ay soo duubayeen muuqaalo clipyo ah oo ay ku doonayaan islamarkaana ay ku cabirayaan dareenka inta la eg oo ay Cayuuni Qurux si ay markaasi ugu daysadaan. Gabar walba hadda waxa ay xusulduub iyo dadaal ugu jirtaa sidii markaasi qiimaha Cayuuni ay nafteeda u yeeshay ay u yeeli lahayd, islamarkaana ay weji qurux badan kula qaadan lahayd qofka ay nolol wadaaga noqonayaan. Haddaba adiga ina daawanaya ee Kabtan Baara Official ku xiran, aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta commentiga inoogu qor sida markaasi aad u aragto arooskii wacdarada dhigay ee Muqdisho lagu qabtay labadii maalin aynu kasoo gudubnana saameynteeda lahayd. Waxaase la yaaba oo Kabtan Baara Official kugu hambalyanayaa tirada intaa la eg ee lagugu meheriyey ee 200 oo garan oo dahab iyo in xajka lagu geeyo, taasi oo ah mid role model ah oo lagu daydo in gabar waliba Soomaaliyeed keliya aysan ku ekaanin ujeedada dhow iyo hamiga dhow ay nolosha ka leedahay, oo hamigeeda iyo hankeeda ay sare u qaado ku aadan in xataa ay dalbato meherna ay ka dhigato in xajka la geeyo. Xajkana waxay ka mid tahay shanta tiir ee Islaamka, in inta aada nooshahay haddii aad awooddo inaad hal mar soo xajisan ay tahay wax markaasi aan la heli karin.
Habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeqlaysu siin jiray.
Hooye, habluhu ka wada masir odiga marley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa. Hooye, habluhu ka
Habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeqlaysu siin jiray.
Hooye, habluhu ka wada masir odiga marley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa. Hooye, habluhu ka wada masir odiga.
Waa mahad Aliyo maalin lagu farxay, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Milkaha guurkiyo arooska, maamuuskiyo sharafta dhaqanka, waxaad mulkiideen dhankiina, jacaylkii idin mideeyey markaad marisan jidkiisa.
Aliyo maalin lagu farxay mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Mooye habluhu kaa wada masiir odiga maarley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa. Mooye habluhu kaa wada masiir odiga.
Caawo dhan toosoo kulay adiga hortaala toosay saxarka saxarka.
Gari dhaban laho, qurux dhaban wanaag lodhameeye, sharaf dhimantii hablaha dhigad hanatayo loo dhigay aroos. Laba dhaqan lahoo diin ku dhaatayo, hidda dhowrsanoo dhab xalaalaba dhigay caawa guri guriye. Gari dhaban laho, qurux dhaban wanaag lodhameeye, sharaf dhimantii hablaha dhigad hanatayo loo dhigay aroos. Halidhiirano hoda dhiibistiyo karta dheerista hadal sharaf dhaqan laho, abba magacli dhalay aroos dhaabayaqal, abba magacli dhalay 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 aroos dhaabayaqal. Halidhiirano hoda dhiibistiyo karta dheerista hadal sharaf dhaqan laho, abba magacli dhalay